Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 1da bisha 9aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah: maxay tahay ujeeddada ka dambaysa xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo cabasho ballaaran ay ka soo yeeraysa shacabka ku dhaqan Muqdisho? Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ciidamo si gaara u tababaran u soo diray Muqdisho ka hor imaatinkiisa, xilli amnigiisa oo ugu cabsi qaba ciidanka dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo oo sheegay inay ka go'een maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya xilalkii ay ka qaaday kol hore guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona guddoomiye u magacaabay degmo muddo dheer maamul la'aan ahayd. Wararka ka baxsan Soomaalida ee caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah ururka Daalibaan oo weerar ay ku dileen askar ka fuliyey gudaha waddanka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan u diyaar garooba dhegaysiga iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoog leh waxay ka muujinayaan xirnaanshiyaha waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee Muqdisho. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa xirnaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo cabasho xoog leh durbe ay muujinayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhibaato xoog leh ku qaba xirnaanshiyaha waddooyinka? Shacabka Muqdisho ayaa waxay ku waabariisteen xirnaanshiyaha waddooyinka ugu muhiimsanaa caasimadda dalka, waxaana xihan waddooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo ahayd mid si joogta ay u isticmaali jireen bulshada ku nool Muqdisho. Sababaha rasmiga ee ka dambaysa xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegayaa in magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo dhowaanahanba qabanqaabada lagu soo dhoweynaya Muqdisho ay ka socotay. Shacabka ayaa la arkayay iyagoo waddooyinka waaweyn ku lugaynaya, waxaana gawaarida loo diidayay inay isticmaalaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Jidadka xaafadaha ayayna isticmaalayeen gawaarida dadweynaha iyo mootobajaajka. Waxaa jirta in mararka qaarkood loo diidayay xaafadaha qaar in gawaarida ay maraan, waxaana waddooyinkaas lagu gooyey dhagxaan, halka kuwo kalena ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo celinayay gawaarida una sheegayay inay halkaas dib kaga laabtaan. Shacabka Muqdisho ayaa aad ula yaabay arrinta ah in xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho marka laga tago lagu arkay xaafadaha magaalada Muqdisho ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku gooyey gaadiidka dagaalka, kuwaasoo u diidaya in meelaha qaar xitaa ay maraan dadka lugaynaya. Dadka loo diiday shacabka inay isticmaalaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xirnaanshiyaha waddooyinka. Qaarkood ayaa waxay sheegeen in awalba dhibaato ay ku qabeen magaalada Muqdisho oo kale xireed, balse inta yareed oo fureed hadda ay tahay mid ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii xireen, waxaana dadka badi ay yihiin kuwa maanta shaqooyinkooda qaarkood dib kaga laabtay, maadaama meelaha qaar ciidamada dowladda Soomaaliya ay aad u xireen, halkaas oo xitaa lugta la diidayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho la rajaynayaa in ay soo gaaraan, waxaana dowladdu ay waddaa qabanqaabadii ugu dambeeyday ee lagu soo dhoweynayo Muqdisho. Dhowaanahan ma aysan soo marin xirnaanshiyo noocan oo kalea, waxaana sababahaas loo sababaynayaa in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ahaayeen kuwo ka cabsi qabay amnigooda markay imaanayaan Muqdisho. Beesha caalamka oo damaanad qaaday ayaana dowladda Soomaaliya waxay isku hawshay in Muqdisho inta ay ku sugan yihiin ay ahaan doonto mid xiran, waxaana dadka qaar ay kuu sheegayaan in Muqdisho marka ay yimaadaan ilaa inta ay joogaan ay xirnaan doonaan waddooyinka waaweyn ee ugu muhiimsan Muqdisho, kuwaas oo ah kuwo xilligan dadku ay ku dhib qabaan. Lama shaacin inta ay joogayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse waxaa la wada ogyahay oo la fahansan yahay in Muqdisho ay ku sugnaan doonaan maalmo, maadaama shirkaas uu yahay mid dhex mari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo labada madaxweyne, waana kulamo qaadan doono maalmo kulamada dhex mari doono madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynayaashan. Axmed Madoobe ayaa ciidamo si gaara u tababaran u soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka hor imaatinkiisa, xilli uu amnigiisa uga cabsi qabo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa uuna iskaga soo hormariyey ciidamo si gaara u tababaran kuwaasoo ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona la arkaya ciidankaas oo Muqdisho meelo badan xilligan ka joogo. Waxaana sababaha ugu weyn ee Axmed Madoobe ciidamada tirada intaas la eg Muqdisho u keenay ay tahay in amnigiisa uu kaga cabsi qabo madaxda dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo ah kuwa aad u qalabaysan ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona ka soo duulay magaalada Kismaayo. Ujeeddada rasmiga ah ayaa waxay tahay ee Jubbaland ay sheegeen ciidamadan inay ugu direen Muqdisho inay sugaan amniga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay caasimadda dalka. Sawirro laga soo qaaday ciidamadan iyaga oo ka soo baxaya Kismaayo ayaa waxay muujinayaan inay yihiin kuwa loo soo xulay sugidda amniga Axmed Madoobe, kuwaas oo diyaarado qaas ah looga soo qaaday Kismaayo laguna keenay Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa horeyta Muqdisho ugu soo diray ciidamo ilaalinaya isaga, kuwaas oo ah ciidamo si gaara u tababaran, waxayna joogi doonaan Muqdisho intuu isagu ku sugan yahay. Arrintan ayaa dad badan waxay ka muujiyeen walaac, iyaga oo sheegaya inay sii xoogaysan karto xiisadda haatan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciidane ayaa Muqdisho u imaanayo wadahadallo ay la yeelanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya si xal midaysan looga gaaro doorashada 2020 2021, iyadoo taas ay tahay qodobada ugu weyn ee laysku hayo dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda, iyo sidoo kale maamuladaana ay yihiin kuwo isku haysta nooca doorasho dalka ka dhacaysa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gaar ah wuxuu khilaaf xoogan kagala dhexeeya dowladda Soomaaliya marka laga taga arrimaha doorashooyinka oo xilligan la isku hayo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu tirsanayaa in dowladda Soomaaliya ay weerar cad ku qaaday gobolka Gedo oo ka mid ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna dowladdu halkaa ciidamo ay geysay ay ka faramaroojiyeen ciidankii wasiir Janan ee ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa iminkana waxaa halkaasi ku sugan ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya halkaa geysay, waxaana guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo ee Axmed Madoobe uu magacaaba halkaa xilalkii ka qaaday dowladda Soomaaliya madaxdeeda. Sidaas oo ay tahay ayaa Axmed Madoobe waxa uu shaki weyn ka muujinayaa la kulanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo beesha caalamka ay garwadeyn ka tahay kulankaas. Waxa uuna amnigiisa ku aamini waayey madaxda AMISOM oo ku sugan halka uu shirku ka dhacayo, iyadoona ciidamo fara badan uu iska soo hormariyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo guddoomiye u magacaabay degmo muddo dheer maamul la'aan ahayd. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa xilkaas loogu magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo in la dardargeliyo howlaha maamulka degmada Shibis, kadib markii bishii Abriil ee sanadkan xilka laga qaaday guddoomiyihii degmadaas Cabdiraxmaan Sayid Cali. Sidoo kale waxa uu faray in guddoomiyaha cusub uu xilka si deg deg ah kula wareego, iyadoona laga codsaday laamaha amniga inay si weyn ula shaqeeyaan ayna soo dhoweeyaan guddoomiyaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isbeddel ku sameynayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waqtiyadii lasoo dhaafay, isagoo sheegay inay ka dambayso in la dardargeliyo degmooyinkaas horsocodkooda iyo howlihii ka jiray. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkeeley. Xogiyihii degmada Dharkeeley Maxamed Suudi ayaa isna loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahan waxa uu waday isbeddello lagu sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, waxaana dhammaantood guddoomiyuhu uu sheegay in la dhaqaajinayo howlahooda, guddoomiyaashii horena laga wareejiyey xilalkaas maadaama degmooyinka ay horumar u horseedi waayeen. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay ka go'een maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya xilalkii ay ka qaaday guddoomiyaashii degmooyinka qaarkood. Maamulka gobolka Gedo ee taageersan dowladda Soomaaliya ayaa shir uu ku yeeshay magaalada Beled Xaawo waxa uu ku sheegay inaysan hadda kadib la midaysnayn maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe, waxayna sheegeen inay ku biireen dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo ka turjumaya rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ku wargelinaya in uu ka go'ay maamulka Jubbaland ee looga arrimiyo magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in maamulkaas uusan ka turjumayn rabitaanka shacabka ku nool gobolka Gedo. Waxa ayna tilmaameen in shacabku ay ku qanacsan yihiin ka mid ahaanshiyaha dowladda dhexe ee dalka, sidaa daraaddeedna maamulku uu go'aansaday in amni, dhaqaale iyo sidoo kale arrimo bulshaba uu hoos tago dowladda dhexe ee dalka. Maamulka gobolka Gedo ayaa sidoo kale sheegay inay ka degayaan qorshaha ay sheegeen in kuraasta baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo loogu wareejin doono magaalooyin kale oo gacanta uu ku hayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee la xiriiray doorashada dalka, ayna diyaar u yihiin in ay fududeeyaan sidii gobolkaas doorasho heer federaal ah loogu qaban lahaa. Qoraalka ka soo baxay shirka ayaa sidoo kale loogu baaqay in isimada iyo sidoo kaleeto waxgaradka Puntland, ayada oo laga dalbanayo inaysan gacan ka geystaan sidii maamulka Puntland u joojin lahaa waxay ugu yeereen faragelinta ay ku hayaan maamulka Jubbaland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna u diyaargaroobay dhegaysiga akhbaaraadka dibadda. Ururka Daalibaan ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Afghanistan. Ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan ciidanka dowladda Afghanistan ayaa la dilay kadib markii ururka Daalibaan uu weerar xoogan ku qaaday saldhig militari uu ku yaala bariga magaalada Gaardeys, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Cabdulraxmaan Mangal oo ah afhayeenka maamulka gobolka Badkiya ayaa sheegay in ugu yaraan saddex sargaal ay ku dhinteen, shan sargaal oo kalena lagu dhaawacay weerarkaas, isagoo intaasi ku daray in ciidanka ammaanka ay dileen laba nin oo weerarkaasi ku soo qaaday caasimadda gobolka. Mangal waxa uu intaasi ku daray in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu bartilmaamaysaday iridda laga soo galo xarunta Gaardeys, kadibna laba nin oo hubaysan ay bilaabeen in ay toogtaan ciidanka ilaalada dadweynaha. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in sheegashada kooxda mas-uuliyadda weerarkaas inay iyaga yihiin. Askar reer Afghanistaan ah ayaa lagu dilay weerarka Daalibaan ay ku qaaday xerada militari ee ku taalla magaalada Gaardeys. Weerarkan ayaa yimid kadib Markii madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani uu magacaabay golo 46 xubnood ka kooban oo dib u heshiisiin qaran samayn doono, kaas oo leh go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan in dowladda ay heshiis nabadeed la saxiixato kooxda Daalibaan oo muddo dheer dagaal kula jirta. Dowladda Afghanistan ayaa bilo ka hor ku dhawaaqday in ay albaabada u furi doonto kooxda Daalibaan si loo joojiyo dagaalada muddada dheer gale ee ka socda dalkaas. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.